Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidi almursaliin, nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbih waman tamasaka bisunnatihi wahtadaa bihadyihi ilaa yowmi iddiin. Acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim. Bismi illaahi alraxmaani Alraxiim. Waalcasr, ina alinsaana lafii khusr, ila aladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati watawaasaw bilxaqi watawaasaw bilsabr. Bismi illaahi alraxmaani Alraxiim. Waylun likulli humazatin lumaza, aladii jamaca maalan wacaddadah, yaxsabu anna maalahu akhladah, kalaa layunbadanna fi lxutama, wamaa adraaka ma alxutama, naaru Allahi almuuqada alatii taطalicu cala alaf'ida, innahaa calayhim mu'sada fii camadin mumaddada. Casharku wuxuu ka bilaabmayaa suuratu alcasr, suuradda la yidhaahdo bilowgeeda. Suuratu alcasr waa qur-aanka Maka kusoo degay, aayadaheeduna ma badna, waa saddex. Qur-aanka suuradaha u yaryar ayay ku jirtaa, iyada oo kooban oo yar, haddana marka la eego xigmadda ay xambaarsan tahay, waa manhajkii islaamku uu lahaa iyo habkii la doonayay qofka muslimka ah inuu dhaqmo ayay ka hadlaysaa suuraddu, iyada oo aan waxba ka tegayna soo wada koobaysa. Sidaa awgeed baa waxa uu lahaa alimaamu Shaafici raximahullah, wuxuu lahaa dadku haddii ay suuraddan fiirfiiriyaan way ku fillaan lahayd, oo way ku fillaan lahayd macnaha ay doonayaan haddii suurad ahaan qur-aanka suuraddan oo keliya lasoo dejiyo. Macnaha ay xambaarsan tahoo aada u ballaadhan awgeed, laba wal oo asxaabtii nebiga calayhi salaatu wasalaam ka midihi waxay ahaayeen marka ay kulmaan hawshoodana ay dhammaystaan iyo wadahadalkooda, may kala tegi jirin ilaa suuraddan ay akhriyaan. Ilaa macnaha ay ka hadlaysa ayaa waxa weeye watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabr, in xaqiina laysu dardaarmo, sabirkiina laysu dardaarmo. Markaa maadaam labada mawduucba iyadoo ay ka hadlayso, way isku sii dul akhriyi jireen. Huma yusallimu axaduhumaa cala alaakhar, labadoodaa mid kastoo ka mid ahi ka kale ayuu dabeetana salaami jiray, sidaasaanay ku kala tegayeen. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Walcasr, wakhtigaan ku dhaartay buu Ilahay yidhi zamanka. Ina alinsaana lafii khusr, ilmo bani aadam oo dhammi khasaaray ku sugan yihiin, ila aladiina aamanuu, dadkii Ilaahay rumeeyey mooyaane, wa camiluu asaalixaat, camallada fiicfiicanna falay, wa tawaasaw bilxaq, xaqana isu dardaarmay, wa tawaasaw bisabr, sabirkana isu dardaarmay. Wakhtigaa Ilaahay uu ku dhaaranayaa iyada oo isbedbeddelkiisu iyo habeenka iyo maalinta uu leeyahay marka hoos loo eego aayaad Ilaahay oo waaweyne ay aada uga muuqanayaan, iyada oo ayaamaha Ilaahay iyo cadowga qabashada uu qabanayaa ay dhex dhacayaanuun wakhtigaa iswareegaya imanaya. Mucjisaadka iyo waxyaabaha layaabka leha ku sugan awgeed baa Ilaahay wakhtiga ugu dhaartay. Casrigaa waxaa kaloo lagu tilmaamay salaada casar lafteeda, oo iyada lagu tilmaamay inay tahay asalaatu alwustaa, xaafiduu cala asalawaati waasalaati alwustaa waquumuu lilaahi qaanitiin. Ilaahay baa waxau idhi salaadaha ilaaliya, salaada casarna ilaaliya, fadligeeda aada u sii badan. Labada macnoba waa lagu fasiray. Shaygii muqsamu calayhiga ahaa waxa uu noqday ilmo bani aadam sida ay u dhan yihiin khasaaray ku sugan yihiin, intaa Ilaahay uu ka soo reebay mooyaane ee afarta sifo leh. Markaa ashaa ku jirta al-insaan waa istiqraaqu alafraad, afraadda insaanku sida uu u dhan yahay bay koobaysa, bay wada koobaysaa. Waxa Ilaahay uu ka soo reebay oo mustatna ka ah halkaa hore iyagu khasaaraha ka badbaadaya, macnaheedu uu yahay inay liibaan adduunyo iyo mid aakhiraba helayaan, khayr oo dhanna ay ku guulaysanayaan dadka afar tilmaamood leh: aamanuu wa camiluu asaalixaat wa tawaasaw bilxaq wa tawaasaw bisabr. Dad mu'miniina weeyo, Ilaahay bay rumaysan yihiin, arkaanuliimaan bay la yimaadeen.
Iimaankoodaasi waa mid haabit ku ah quluubta, shaki iyo nifaaq iyo gaalnimo ay ka fog tahay, yaqiin saafiya bay leeyihiin. Lixdii baa soo gelaya arkaanuul iimaanka ahaa. Wa camilu asaalixaat, wa camiluu waxay sameeyeen camalladii laga doonaya takaaliiftii Ilaahay uu saaray, tawxiidkii, salaadii, soomkii, xajkii, sakadii, arkaanulislaamkii weeye. Wa camiluudaas oo acmaashaas ay samaynayaan waa midhaha uu dhalay iimaanka quluubtooda ku sugani. Iimaanku marka uu qalbiga ku sugmo ayuu dabeetana sida geedka uu midho u dhalo ayuu isaguna midho dhalaya. Midhahaasina waa camallada saalixa ah ee qofku xubnaha uu ka samaynayo. Iimaankiisu inuu ku sugan yahay quluubtiisa waxaa lagu arkayaa camalkiibaa ka muuqanaya xubnihiisa. Iimaankiina maaha wax qowlka laga yidhaahdo oo keliya, laakiin waa wax qalbiga ka sugmaya, qowlkana laga odhanayo, xubnuhuna xaqiijinayaan. Camalkaa Ilaahay saalix buu ku qaydaa Qur'aanka dhexdiisa, waa camilu saalixaat. Sidaa awgeed baa culimmadu ay tilmaamaan saalix inuu camalkii noqonayo marka laba arrimood laga helo. Midda u horraysa waa inuu waafaqsan yahay shareecaddii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, bidcooyin iyo khuraafaad waa inaanay ku jirin, iyo dhambalasho qofkii iska dhambalanayo waxan. Midda kale waa inuu khaalis u yahay Ilaahay, oo camalkani uu yahay camal saafiya, munaafiqnimo iyo shaki iyo istusnimo iyo ismaqashiin ka madhan. Xaqana way isu dardaarmaan. Xaqa oo ah manhajkaa Ilaahay uu soo dejiyey addoommahana uu raalliga uga yahay, ma aha kuwa baadil isu dardaarma, waxunna isku saacida kuna faraxsan ma aha. Waa tilmaanta ay leeyihiin dadka mu'miniinta ah. Waxaad mooddaa laakiin bulshada islaamku inay taa fudaydsadeen oo ay isku jecel yihiin inay ku wada soconayaan waxyaabo yaryar oo soke oo xaqa weydaarsan, ama adduun la hela ha ahaato, qabyaalad iyo masaalix qola leedahay ha ahaato, waxyaabo siyaasad lagu tilmaamaya ha ahaato, waxyaabahaasoo xaqa weydaarsan bay dadku isu dardaarmayaan. Halkii la doonayey inay xaqa miisaankiisa haystaanay dabeetana dadka saaraan ay ku gartaan. Sabirkana way isu dardaarmaanoo arrin muhiima ah, waana biriishka uu leeyahay qofka mu'minka ahi sabirku ee uu kaga tallaabo waxyaabaha had iyo jeer ku adkaada. Suuratu Lhumaza makiya wa aayaatuhaa tisc. Suuraddaa la yidhaahdo waylu likulli humazatin lumaza, waylu likulli la yidhaahdaa waa qur'aanka Maka ku soo degay. Tiradeedu waa xagga marka tartiibka suuradaha la eego 104 weeyaan. Aayadaheedu waa 9. Waxay ka hadlaysaa qayb ka mida basharka, waa qaybta Ilaahay ka gaaloobay, qaybtaan iimaan iyo camal saalixa iyo xaqa isu dardaarmaan iyo sabir ay isu dardaarmaan intaa midnaba aan haynin weeyaan. Sidaa darteed waxa Ilaahay uu xusayaa bal dadka noocaasihi tilmaamaha ay leeyihiin ay ku eedaysan yihiin, oo ah inay yihiin dad ceebta u banbaxa, inay yihiin dad ku dadaal badan adduunyada. Markaasaa Rabbina uu xusayaa acmaashaa foosha xuna ay sameeyeen wuxuu kaga abaalinayo. Weylun halaag buu Ilahay yidhi likulli humaza, likulli humazatin, mid xan badan dhammaantiibuu u sugnaaday, kaasoo lumazatin ceebayn badan oo khalqiga ceebeeya. Alladii kaasoo jamaca ururiyey maalan xoolo, wacaddada markaasuu tiriyo wuu xaraystay. Yaxsabu waxa u malaynayaa anna maalahu xoolihiisu akhlada inuu waarinayo. Kallaa buu Ilaahay yidhi, ma waarinayo xoolihiisaasi ayuu isku hadlaynin. Layumbadanna fi lxutama, naarta xutama la yidhaahdaa lagu tuuri doonaa. Wamaa adraaka maxaa ku ogeysiiye maa waxa weyne alxutamatu ay tahay. Naarta alxutama la ydhaha waxay tahay burburiye weeye. Naarullaahi weeye almuuqada ee la shiday, allatii naartaasoo tadalicu leefaysa cala alaf'ida, quluubta addoommahay saa u leefaysa. Innahaa naartaasi calayhim mu'sada, ahlu naarka dushoodaa lagu daboolaya. Fii camadin mumaddada, tiirar la taagay ayay ku dhex jirtaa, ama iyagaaba tiirar la taagay ku xidhan. Suuratulhumaza waxaa Ilaahay uu ku bilaabay iyadoo halaagu u yaboohayo basharka qaybta aan garanaynin aan oofinaynin xuquuqda addoommuhu ay ku leeyihiin, iyaga oo ka tegay xaqii Ilaahay uu ku lahaa inay oofiyaan oo cibaadadaa, ayaa haddana khalqigii Ilaahay aanay badbaadinayn. Qofka basharkaa waxaa laga doonayaa Inuu xaqii Ilaahay oo cibaadada la yimaado, makhluuquna xaqa ay ku leeyihiin oo waxtar ah iyo taageera inuu bixiyo iyo samafal, inuu sii raaciyo badbaado khalqiga uu badbaadiyo, afkiisa iyo carabkiisaba uu ka badbaadiyo. Marka haddaba kuwani ciday wax siiyaan ama wax taraan daah, khalqigii Ilaahay baa ka badbaadila, gaar ahaan dadka mu'miniinta ah ayay ceebaynayaan, xamanayaan. Marka alhamzu wallams labaduba waxay isla noqonayaan una ceebayn. Markaa humasatin waa mid xan badan, lumasatin oo cambaarayn badan, dicaayad badan, khalqiga markaa wax ka sheega in badan. Culimaduna marka ay tilmaamaan waxa ay xusaan in qaarkoodna xantaa ay yihiin gacanta iyo ishaaro oo uu qofku ku xanto, mararka qaarkood qofku uu carabka wax ku xamanayo, mararka qaarkoodna ishaba uu ku xamanayo oo qof kale isagoo la xamanaya uu sanqanayo. Kulla hammaazin mashaa'in binamiimin mannaac, hammaaz ba halkaana Ilaahay uu ku xusay. Marka arrinta la yidhaahdo dicaayadda iyo xanta iyo ceebaynta khalqiga la ceebeeyo waxa ay tahay arrin loo diiday dadka muslimiinta ah, sidaynu ku soo maraynay suuratu alxujuraat. Waxa Ilaahay uu ku tilmaamay kaa kaafirka ah inuu yahay mid xoolaha uruursanaya, alladii jamaca maalan wacaddada, xoolihiisiibuu ururiyey dabeetana wuu dhigtay oo halkan ayuu ku koobsaday, isagoo aan ka bixinayn shay waajiba iyo shay sadaqa ah oo sunnaa midnaba. Laakiin qofka mu'minka ahi waa saliimu sadri, mid laabtiisu ay furan tahay weeyaan, walaalihiisa kale weji furan buu kula kulmayaa, afkiisa iyo gacantiisubana way ka nabadgelayaan. Tacriifka uu qofka muslimka ahi lahaana waxau ahaa almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadih. Muslim waxaa la yidhaha qofka dadku ay ka nabadgalaan carabkiisa iyo gacantiisa, laakiin hadduu afkana ku cunayo dadka, gacantiina ku waxyeelaynayo, nebigu waxa uu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam islaamnimadii inuu kaga baxayo taa. Maalka oo la ururiyo meelaha khayrkanana laga hakiyo halaagga qofka waxyaabaha u horseeda weeye, waa qofkii oo ka dhigtay maalkii Ilaah. Al Akhnas ibnu Shariiq nin gaalahoo la odhan jiray ayaa aayadda ku soo degtay, laakiin waa caam. Xoolihiisaasi inuu waarinayo ayuu moodaya, yuu moodin sidaa. Nebigaa xuseeya calayhi salaatu wasalaam qofka bani aadamka ahi maalka intuu ka leeyahay. Maalka waxa uu qofku ka leeyahay maa akala fa afnaa, wixii uu cunuu dhammeeyo, wamaa labisa fa ablaa, iyo wixii uu xidho oo uu baali ka dhigo, iyo wixii uu bixiyo oo uu horu mariyo ee ka sii horreeya. Saddexdaasunbuu ka leeyahay. Ilaahay waxau idhi naar baa lagu tuuri doonaa magaceeda Xudamo la yidhaahdo. Naartaasi waa burburiya, ismun min asmaa'i nnaar, magacyaasha naartu ay leedahay bay ka mid tahay. Ilaahay isagoo arrinkeeda weyneynaya maxaa ku ogeysiiyey buuleed ka og tahay? Waa naar Ilaahay uu huriyey, allatii tatalicu cala alaf'ida, quluubta addoommahay daalacanaysa, way leefaysa. Qalbigu waa mishiinkii qofka, waa wadnuhu waa halkuu ka tamarinaya dhiigga safaynaysa, dhiigga qofkao dhammi uu soo wada marayay. Haddii qofku uu wax ka noqdo, jidhka intiisii kalena waa finish. Halkaa addoommaha u qarsoon halkaasay leefaysaa, maxaa yeelay qalbigani waa kii iimaan la'aanta ku sugnaa, kii shakiga ku sugnaa. Waa halka marka ay qofka hagaagsan tahay jidhkuna uu hagaagayo, markay fasahaadana jidhku uu fasahaadayo. Waa lagu daboolayaa buu Ilahay yidhi si aan qiiq iyo kulayl iyo waxba uga bixin. Tiirar baanay ku xidhan yihiin la taagay, oo siyaabaha loo cadaabayay ka mid tahay in lagu xidhayo tiirarka ah, iyadoo silsilado iyo qoolal dhaadheer qoorta loo gelinayo. Saasaa Ilaahay uu tilmaamay inuu cadowga u abaalmarinayo. Ilaahay baynu weydiisanaynaa inuu inaga yeelo kuwii ka fogaada tilmaamaha foosha xun kuna sifooba xaqa, wanaagna Ilaahay uu ku abaalmariyo. Darisku halkaa inoogu joogo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.